Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idii furtay, maxaad faa'iiday ayaad maqashay. Haddaad i furtay, mafeer baa i jabtay, waa lay furay, waan furay, way kala tageen, way isku dhaceen. Shuqulka casrigan ayuu noqday. Laakiin waxaan idin siinayaa jawaab ku habboon anoo ka hadlaya qadiyadda Qaaliladan iyo waxa ku dhacay. Dad waxay isweydiinayaan, waa aragnay in ay isfureen, waa kala tageen reerkii quruxsanaa ee ku faraxsanayn ee aanu ducaynay, ee Ilaahay ducadeenna xataa ubad ku siiyey, alxamdulilah. Maxay isu fureen? Shalay ma ceeb aysan arkayn baa maanta soo baxday? Bulshadu isweydiinaysaa. Nacab, waa macquul, shalay ceebaan jirin baa maanta soo bixi karta. Bili-aadan wey adduunkan, bili-aadankuna nasiibka waa oga daraa mararka qaarkood. Laakiin si kastoy noqotaba, sabab kastoo isku furaan, ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ka nixa lahaydba, hooyadaas iska daayo, afkiina ka ceshada qashuushka ah, miskiintaa yartaa ee laga yaabaa daruuf aanan ogeyn inay arrintu ku xeernayd oo laga yaaba in la dulmiyey. Hadalkeedii muuqaalkii tiri "waa lay furay, waa laysfuray" ay ku tiri ayaa qofka caqli leh ka fahmaya siday u hadlaysay inay wax sheeganayso, in lagaga gardarnaa arrintaas, in reerkeedu inuu burbura aysan jeclayn. Marka masayr baa iman kara meesha. Masayrkana dulqaad la'aan iyo faham la'aan hadduu soo galo meesha waa dhibaato. Masayrka hadduu weheliyo shaki waa dhibaato, waa burburiyaha nolosha iyo mustaqbalka iyo ubadka. Laakiin Alle wuxuu leeyahay: "Wain yatafaraqaa yughni Allaahu kula min sacatih." Haddii labadu lamaane kala tagaan, Ilaahay baa mid walba meel ka irsaaqaya. Wiilka ku shukaansanaya, beenta kuu sheegay, 3 sano kula socday, kuu gooyey, Ilahay baa meel kale ka irsaaqaya. Midkaa rabtid ee raalli ku noqo qadarka Ilaah. Hees murugaah iyo calaacal erayaara ha shidan, taasaan kugula dardaarmaya, gabar yahay. Laakiin jisaarku waa jiraa. Qisaa shalay lay sheegaya, wiil gabar ay wada socday isguursaday, ayadu aabbaheed ay ka tugto, tiri: "Wiilka waa isjecelnahay, inaa khiyaamo ma raba aabo, gabar yar lacag nagu caawiyo inaan guri reerka dhisan." Ayaduna cilaan iyo waxaas ka shaqaysanaysa. Kadibna aabbihii lacag badan buu soo diray, lacagtii bay kala qaybisay, xawlkii lagu qabtay, gurigii lagu dhigay, ayadii ku cilaamatay, shoobin, wax walba ayadaa qabatay. Sagaalku joogaa jacayl ah, calolkiish caysho milix. Markay isguursadeen, alxamdulilah, wiil baa Ilaahay siiyey, gabar yar bay ayaduna ahayd. Meel kalaa dabogo iftiimo uu siiro oo dab haddana haddii ogow ah, yacni hawe cidlaa. Islaan 10 caruur ka badan dhasho dibadda joogta ayay Facebook iska barteen. Wuxuu yidhi: "Taasaan rabaa," ay dhoofinaysaa, baasboor iyo dhoof baa lagu waashay. Gabadhiisi maxaa ku dhacay? Daruufta aragtay ku guursaday, wuu ka tegey, wuu furay. Islaantii kale habartaaga wuu ceyrsanayaa. Rag waa noocaas. Marka noocaas way jiraan, wallahi waa jiraan. Ragga wiilasha maanta Afrika jooga baasboor iyo dibad baa lagu imtixaan. Gabar kasta say hadday qurux badan tahay oo si kasta u sharaf badan tahay oo wax walba haysato, haddii loo sheego la yidhaahdo halkaas waxbaa ka jira, kuwaasna waa jiraan. Laakiin Ilaahay ka hoos gala. Aad baa umahadsantihi.